Anagoo tixraacaya waajibaadka Wasaaradda Amniga ee abuuridda hay'ado leh siyaasado iyo shuruuc cad oo lagu hagayo waajibaadka iyo howl maalmeedka hay'adda kasta oo hoos timaada Wasaaradda Amniga, dareensanna baahida loo qabo casriyeynta la jaanqaadka shuruucda socdaalka caalamka iyo ilaalinta karaamada sumcadda baasaboorka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah soo gudbinta xeerka oo sare u qaadaya kaalinta socdaalka ee qaranka. Mudane Guddoomiye, ugu horeyn ujeeddada hindise sharciyeedkan waa nidaaminta habraaca quseeya socdaalka immigrationka, sida soo gelista, ka bixidda, joogista iyo degista dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Hindise sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 9 cutub oo sii kala baxaya 47 qodob. Qodobka afraad, ujeedooyinka iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed waa hay'ad heer federaal ah, toosna hoos timaada Wasaaradda Amniga Gudaha. Hay'adda waxay u gudanaysaa waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan qiyamka iyo mabaadi'da ku qeexan dastuurka qaranka, sharcigan iyo shuruucda kale ee uu leeyahay dalka. Howlaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha si gaarka ee u leedahay waxaa ka mid ah: A. Hay'addu waxay mas'uul ka tahay maamulka xuduudaha ee la xiriira dhammaan dadka soo gelaya ama ka baxaya dalka. Ba. Inay bixiso dalku joog ku meel gaar ah iyo mid rasmi ah la siinayo ajaaniibta ama shisheeyaha imaanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ca. Waxay mas'uul ka tahay inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan u soo saarta baasaboor iyo dukumeenti kale ay ku safraan. Hay'adda socdaalka jinsiyada iyadoo gudanayso waajibaadkeeda ayna kaashanayso Wasaaradda Amniga Gudaha, waxay la shaqeynaysaa wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda si ay gacan ugu siiso inay qaataan mas'uuliyaddooda ku aadan sharcigan ama xeerkan hadda aan keena maanta. Qodobka 11aad wuxuu qeexayaa noocyada kala duwan ee oggolaanshaha soo gelidda iyo joogista qofka ajnabiga ah. Sida uu qabo sharcigani, qofka ajnabiga ah wuxuu soo geli karaa ama joogi karaa dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu haysto mid ka mid ah oggolaanshahan: Ba. Oggolaansho dalxiis, oggolaansho jid maris ama transit ah, oggolaansho waxbarasho ama cilmi baaris, oggolaansho sabab gaar ah, oggolaansho soo noqnoqosho ama multiple visa qofka hadduu haysto, oggolaansho joogitaan muddaysan, oggolaansho degenaansho rasmi ah, oggolaansho ganacsi, wixii la mid ah. Qodobka ugu dambeeya, marka qofka uu haysto wuu joogi karaa waddanka, waa oggolaansho shaqo. Qodobka 33aad, noocyada baasaboorka iyo dukumentiga safarka. Noocyada baasaboorka iyo dukumentiyada safarka sida uu qabo xeerkani, baasaboorka waxaa ka mid ah: Ba. Baasaboorka caadiga ah ama ordinary passport ee lagu soo saaro qofka markuu codsado qofka muwaadinka. Sidoo kale baasaboor howleed ama adeeg service passport oo lagu soo saaro markay codsadaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale baasaboor diblomatic ah. Intaas waxaa dheer dukumenti safar oo degdeg ah oo loo sameyn karo qofka muwaadinka markuu rabo inuu wadanka dib ugu soo noqdo ama ka baxo, oo arrin degdeg uuna ka gaarsiin karin baasaboorka inuu sameysto. Dukumentiyadii safarka qaxootiga ayadana aan kusoo darnay oo loo saaray qofka qaxootiga markuu helo degenaansho uu ku joogo wadanka Soomaaliyeed, isagana baasaboor loogu talagalay la siin doono. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiq xildhibaanada aan la wadaago sharcigan intaan ka shaqeynaynay waxaan la tashin la sameynay ama kulan la sameeyay ilaa 7 kulanaa ka dhacday, 2 heer federaal ah iyo 5 maamul goboleed dhan laga soo shiray, muddaa laga soo shaqeynaya sharcigaana. Waxaan rajaynayaa ana jeclaan lahay, maadaama wax badan noogu xiriiran yihiin, inay guddiga qaabilsan ee arrimaha gudaha iyo amniga oo howshan u taalo inay noo dejiyaan, xildhibaanada noo ansixiyaan. Waa mahadsantiin, wixii su'aalana waa ka jawaabeynaa. Sidoo kale waxaa diyaar ah looyaradii oo sharcigan dhinac ka soo sameeyey iyagaa